Ma ogtahay Michael Myers inuu yahay shakhsiyadda loogu cabsi badan yahay dhanka filimada cabsida ah? Mase ogtahay inuu yahay ka ugu argagax badan marka la daawanayo dhanka shaashadda? Maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago qisadiisa faahfaahsan. Ka hor intaana bilaabin muuqaalka, like, kanaalka subscribe, soo dhawaada. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa gabdhaha Soomaaliya. Sababtan taas ku leeyahay ayaa ah aad iyay garab istaagay. Kanaalkayga 60% cidda daawata waa dumar. Ta kale waxay tahay cidda commentiga ugu badan, falcelinta ugu badan ka soo bixisa waa gabdho. Aad ayaan idinku mahadcelinayaa gabdhaha Soomaaliya ee ninkan waxaa idinku ahay aad iyaan idin jeclahay. Haddaynu muuqaalkeena u guda galno, Michael Myers waa shakhsiyad aad u cabsi badan, waxayna ku jirtaa Halloween Killerka. Michael Myers markaynu aragno wejigiisa cad ee cabsida badan ee ayna ka muuqan wax naxariisa ama jixinjixa, qof walba wax gashaa cabsi. Aniga markii igu horreysay ee aan daawado filimkaas, cabsi aad u fara badan ayuu igu sababay. Kadib waxaan u kaba gashtay inaan raadiyo bal xogtiisa iyo wax ku saabsan. In muddo oo raadinayay, ugu dambeyn alxamdulilah waan soo helay. Hadda waxaan rabaa dhowr xaqiiqo oo qarsoon oo ku saabsan inaan kula wadaago. Xaqiiqooyinka waxaa ka mid ah Michael Myers markii la sameynayay ama shakhsiyaddaas, directorka filimka sameeyey ee John Carpenter wuxuu raadiyey bal wax aad u cabsi badan oo dadka ku reeba cabsi aad u fara badan. Maruu ka sheekeynaya ayuu yidhaahday: "Markaan yaraa aad ayaan u jeclaa filmada cabsida. Waxaana ku fikri jiray maalin maalmaha ka mid ah inaan sameeyo wax aad u cabsi badan, dadkana ku reeba xasuus." Kadib waxaa niyaddeeda kusoo dhacday shakhsiyaddan aad ku cabsi badan ee Michael Myers. Michael Myers markaynu daawanan wuxuu xidhan yahay dhar madow iyo maaskara cad. Maaskaradan uu xidhan yahay si aad u dhib badan ayaa lagu soo helay. Maaskarada marka hore wuxuu ahaa mid normal oo caadi, laakiin markii lasoo qaaday, directorka John Carpenter ayaa wuxuu mariyey ranji cad. Markuu ranjiga caddaa mariyey, waxay u muuqatay mid aad u cabsi badan sida marka hore ay ahayd, wuxuuna ka dhigay mid aad u layaab badan. Markii Michael Myers la duubayey, wax dhacday dhacdooyin aad u fara badan oo weliba qariiba, welina ayna ka dhicin filin. Dhacdooyinkaas waxaa ka mid ah Michael Myers markii la duubayey, dadkii jilayey iyo aktaradii waxay maqlayeen qaylo iyo sawaxan ka soo baxasa meel aan la garanayn. Markasta oo soo muuqda Michael Myers, cabsi aad u fara badan ayaa dadka ku dhacaysay. Taa waxaa kasii daraa, filimka markii la dhameeyey ee shalamooyinka laga daawaday, dadkii filimka jilay xanuuno nafsi ayaa ku dhacay, iyagoo ka sheekaynaya inaynan hameenkii si toos u seexan. Kuwa qaar dhakhaatiir ayaa loo geeyey si looga daweeyo cabsida faraha badan ee ku jirta. Michael Myers wuxuu noqday mid saameyn ku yeesha cid walba oo daawata. Michael wuxuu ka mid noqday kuwa looga cabsida badan yahay dhanka filimada argagaxa. Isaga iyo Wrong Turn, Michael Myers, Wrong Turn iyo Pennywise waa kuwa ugu cabsida badan uguna mucjisada badan dhanka kaamerada. Marka kaamerada loo shido, cabsidu waa meel walba isqabsataa, aad iyo inuu halis badan yihiin. Ta kale waxay tahay Michael Myers sanadkii ugu horreysay ee uu ka soo muuqdo filimka Halloween Killer waxay ahayd sanadkii 1978. Dadku markii ugu horreysay ay arkeen aad iyay u yaabeen una khalkhaleen. Wax ku cusub ayuu ahaa. Marka waxay arki jireen filmaan cabsiya oo si kala, laakiin filimkan wuxuu noqday film aad u mucjisa. Dhankeena Soomaalida aad ayuu u soo gaadhay oo dad fara badan ayaa daawaday. Waxaa jira arrin kale oo aad u layaab badan oo dhowaan la ogaaday. Arrinkaas waxa weeyaan Michael Myers dharkan uu xidhan yahay waxay noqdeen dharka loogu iibsiga badan yahay xilliga Halloweenka. Dadku aad ayay xiiseeyaan inay dharka xidhaan. Michael Myers aad ayuu cabsi badan yahay, sababtoo dharkaas waxa loo adeegsaday in lagu dhaco bangiyada, dadka lagu dhibaateeyo iyo waxyaabo fara badan. Dambiilayaashuna ay aad u xiiseeyaan, sababtoo dadku beriga hore dad normal hadduu qofka xataa dembi geysanayo, mara yar ayuu wejiga ku xidhan jiray, kadib dembigu rabu geysan jiray. Laakiin filimkan wuxuu soo kordhiyey in marka dembi la geysanayo maaskara la xidho, maaskaraas uu kaa difaacayo inuu qofka aqoonsan wejigaaga. Michael Myers ama shakhsiyadaas ayaa kusoo kordhisay inay dadku isticmaalaan ama dembiilayaashu aad u xiiseeyaan inay maaskara isticmaalaan. Michael Myers markaynu filimka ku arkayno, dad fara badan ayaa aaminsan inuu Michael Myers hal xabo ahayn ama hal qof ahayn. Sababtaas lagu leeyahay ayaa ah Michael Myers waxaanu aragnaa marar fara badan oo guriga lagu gubo, la dilo ama dhibaatooyin fara badan loo geysto, laakiin uu si kedisa hal mar u soo muuqdo ama meel uun ka soo baxo. Dad qaar waxay aaminsan yihiin Michael inuu yahay dhowr qof, laakiin waxaa la dhahaa waxaasoo kale waa fan theories ama dadka taageerayaasha waxay aaminsan yihiin. Ta kale ayaa ah Michael Myers markuu dadka dilayo bilaa sabab ayuu u dilaa ama wax reason ma jiro, qof walba wuu iska dilaa. Hadda filmaanta kale markaan arkayno, qofka sabab ayaa lagu dilaa, laakiin filimkani qofka bilaa sabab ayuu iskaga dilay oo qof walba dhibaato iyo khatar ayuu u geysanaya. Michael Myers xagga maskaxda ayuu ku xanuunsan yahay oo maskax ahaan uma fadhiya, taasoo caddaynaysa inuu Michael Myers maskax ahaan u dhintay, laakiin keliya taqalfafkiisa ruuxdiisa ayna hor joogto, laakiin wax maskaxa ayna ku jirin. Sababta hadduu damiir leeyahay, dadka saas uma dili lahayn. Michael Myers halkaas ayaan ku joojinayaa. Adiguse ma jeceshahay filmada cabsida badan? Bal commentiga aan ku arkayaa inaad xiisayso.
Michael Myers maxaad ka ogtay? Xogahan aan kula wadaagayna weli ma maqashay? Aad iyo aad mahadsan tahay.